Asalaamu calaykum waraxma. Walaalkay, caafimaadku waa waxa ugu qiimaha badan ee dadka caafimaadka qaba madaxooga saaran, waa taajka madaxooda saaran. Waxaana u jeedo fiirsanaya oo arka dadka xanuunsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu noo sheegayaa in kalaamullaahi uu dawo yahay, in Qur'aanku uu dawo yahay. Marka Qur'aanka laga yimaadana, waxaan maanta ku tilmaamayaa suurad khaas ah. Suuradda iyada haddaad laasinto, hadduu xanuun ku hayo, haddaad u baahanto inuu iimaankaagu ziyaado, haddaad u baahanto in shubha iyo shubahaadku uu qalbigaada ka baxo, nifaaq inuu qalbigaada ka baxo, haddii cudurro cudwi ah oo muuqda ay ku hayaan, haddii cudurro nifaaqa ay ku hayaan, ducful iimaan hadduu ku hayo, dhammaan cudurradaas oo dhanba hiya shaafiya, iyadaa kaa shaafinaysa. Hiya alkaafiya, suuraddaasaa kaa kaafinaysa. Ibnu Qayim waxa uu leeyahay: muddo ayaa anigu xanuunsan ayaan waxaan joogay Maka. Xanuunkii markuu iga tegi waayey baa waxaan soo qabsaday maau Zamzam, markaasaan ku akhriyey suuraddaas, markaasaan cabay, markaasaan ka booday buu leeyahay. Markaasaa qof walba wax xanuunsan baa u tilmaami jiray suuradda iyada. Xadiiskii kusoo aroray saxiixeynka Abi Saciid Alkhudri radi Allahu tacala can ardaah, waa asaga ma arkay ku akhriyey ninkii sayid ulqowm, waa asagii markii la qaninay ku akhriyey, masku qaninay ku akhriyey, markaaba uu ka booday, ujuurta ka qaatay. Suuradda iyadaa miyaa taqaanaa? Everyday baad akhrisaa, laakiin adigoo qafladaysan, adigoo mashquulsan, adigoo maqan baad akhrisaa. Waxaan rabaa inaan ku tilmaamo oo suuradda aad celceliso, ood ku celceliso, ood u isticmaasho dhammaan xanuunadaadoo idil. Hiya alkaafiya, way kaa kaafinaysaa. Madax xanuun hadduu ku iyada kaa kaafinaysa, calool xanuun haddii ku iyada kaa kaafinaysa, xoolo haddii mataqaan aad u baahanta iyada kaa kaafinaysa, iyada ayaa wax kasta kaa kaafinaysa. Hiya alkaafiya, suuradda iyada ah. Ilahay markuu ka sheekeynaya fi suurati Alxijr: walaqad aataynaaka sabcan min almathani, walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim. Aayadda markay fasirayaan Abubakar, Cumar, Cataa, Qataada iyo Cabdullahi ibn Mascuud ba intaba waxa ay leeyihiin sabca almathani, toddobada soo noqnoqoto Ilahi subxana taala uu sheegayo iyo Qur'aanka weyn, waa suuratu waa suuradehe? Waa suuratu Alfaatixa. Suuradda aan ku soo daro maxay? Waa suuratu Alfaatixa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmani alraxiim, مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. Suuraddaas kam imise jeer baad maalintii akhrisaa? Weligaa intaad koob ku akhrisay? Waxaa jira walaalo fara badan oo niman ruqaada oo soo baxay intay malab iyo isagu qooshaan maalin kasta ay lacagtii xoolaha ka daldashaan. Uma baahnid dhakhtar aado, uma baahnid wadaad teleefonkaasu wuxuu ku dhahan ku akhrinay, uma baahnid. Adigu isku akhri suuradda, isku akhri, awlaadaada ku akhri, naftaada ku akhri, reerkaada ku akhri. Waa suurad suuradaha ugu waaweyn Qur'aanka ka mid ah. Waa suuradda lagu bilaabo, waa wasfa, waa tilmaam, waa prescription daily uu qofku akhriyo 17 jeer, qofka mu'minka ah ee Ilahi ku xiran subxaana wa tacaala, 17 jeer. Laakiin markaad akhrinayso adoo salaada ku jira, ma u niyeysataa inaad caafimaaddo? Qof waxaad arkaysaa markii salaada laga baxa dhahaya: "Imaam, ii ducee, sheekh, ii ducee." Suuraddu akhriyey uu ducada sheekha wuxuu ka weydiinaya, uu leeyahay caafimaad iyo hebel baa operation galay, hebel baa xanuunsan, ii ducee uu leeyahayne, isla suuraddu akhrinayay baa ku dhehan inuu caafimaad ku jiro. War akhriso, war xaaskaaga bar, war reerkaaga bar. Waa taqaanaa, laakiin u isticmaal inaad isku daweyso, oo antibiotica iyo cirbadaha iyo kaniinada dabacrisa iska daa, oo suuraddan ictimaad. Ilaahay subxana wataala kugu caafinaya. Xayaaka Allahu bayaak. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.